Dowladnimaday Muqdisho leedahay, waxaan qabaa inay Muqdisho ku soo koobantay, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed inay ku soo koobantay dowlad goboleed Muqdisho ka dhisan, maanta kadibna aan loo aqoonsan dowlad ee loo aqoonsano dowlad goboleed inay tahay. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed kama hayno. Dadka reer Laascaanood miyaanay iyagu bini aadan ahayn? Haddiiba 20 qof loo asayey, magaalo dhan oo la dumiyey, cusbitaaladii la dumiyey, masaajidadii, iskuulladii la dumiyey, korontadii la dumiyey, biyihii la dumiyey, waddadii gargaar u soo mari lahaa laga xidhay oo weli la duqaynayo, aan loo aaba yeelin duqaynteeda, in beesha caalamku ka soo saari weyday baaq caalamiya loo gurmado, in dowladda Soomaaliyeed ka soo saari weyday baaq caalamiya loo gurmado, dadka reer Laascaanood miyaanay bini aadan ahayn? Waxaan leeyahay hay'adaha caalamiga oo weliba OCHA u horeyso, fariintaa dib ha loogu noqdo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey dib ha loogu celiyo, ha la yidhaahdo dadka reer Laascaanood miyaanay bini aadan ahayn? Maxaa dowladda Soomaaliyeed marti loogaga yahay inay baaq caalamiyeed jeediso tidhaahdo Laascaanood disaster baa ka dhacay? Maxaa marti looga yahay? Ma Soomaalinimaday keligeed leedahay? Ma dowladnimaday Muqdisho leedahay? Waxaan qabaa inay Muqdisho ku soo koobantay, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed inay ku soo koobantay dowlad goboleed Muqdisho ka dhisan, maanta kadibna aan loo aqoonsan dowlad ee loo aqoonsano dowlad goboleed inay tahay. Caasimadnimadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ma aha. Waxaan qabnaa in lagala noqdo, challenge uu kala yimaado meeshii nabada oo ummadda Soomaaliyeed isugu iman karto, in la isugu yimaado caasimad hadda kadib maaragtay dadka Soomaaliyeed oo aqoonsadaan. Dadka reer Laascaanood markii la barakiciyey oo la laayey oo dhaawacoodii meel la geeyey la waayey, oo weliba hay'adaha halkan fadhiya badankoodu Laascaanood inay assessment ka soo sameeyaan ama gargaar weydiigeeyaan ay Hargeysa oo kuwii leynayay ha uga fasax qaadan waayeen, dowladda Puntland oo isku duubani waxay dadaal ka gashay marka koowaad inaan Hargeysa fasax looga qaadan hay'ad Garowe joogtaa inay Laascaanood aado. Waanu ku guulaysanay. Dowladda laamaheeda kala duwan oo madaxweynuhu ugu horreeyay, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo weliba OCHA si gaara maaragtay hawshaa dadaal uga gashayna waa uga mahad celinaya. Gargaarka meeshaa gaadhay, hadday ahaan lahayd dadkii 3,000 ka badnaa ee dhaawacmay, hadday ahaan lahayd dadkaa dhammaantood barakacay 300,000 gaadhaya, cuntada ay cunayeen, daawada gaadhaysay iyo gargaarka bini'aadnimo noocuu doonaba ha ahaadee oo keliya gacanta Puntland buu ka imanayay. Way jireen hay'ado tiro yar oo assessment sameeyey. Waxaan bogaadinayaa assessmentigii la qaato ay hay'aduhu qaateen inay ahayd tii OCHA samaysay oo dowladda Puntland kaga qayb qaadatay, oo ay tidhi dadka reer Laascaanood, dadka reer Soole la barakiciyey ha loo maro Puntland, ha loo maro, fasaxna ayaan looga soo qaadanin, oo assessmentii la siyaasadeeyey oo aan baahida dadka iyo dhibaatada gaadhay ku salaysnayn ha laga soo sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay qaateen iyaguna muxuu hay'adaha intii joogtay ay formulada nala qaateen oo dariiqada nala qaateen. Waxaan rajaynayaa hay'adaha assessmentigan hadda soo sameeyey ee riboodkii halkaa inooga muuqanayey maaragtay soo qoray inay tirada ku darsadaan meesha 15,000 oo arday ay Garowe timi, ay Puntland timi, meesha 3,000 oo arday oo imtixaanka shahaadiga ka gashay Puntland ka gashay, qoysaskoodiina xagay jiraan? Soo iyana barakacayaal kuma aha Puntland? Soo barakacayaal kuma aha? Xagee buu ka galay riboodka maaragtay World Humanitarian Day-ga? Xagee buu riboodkaas ka galay? Dadkii may qoysaskoodii iyo faamiliyadooda xagee ku dambeeyeen?
Alxamdulilah, uma salaatu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Dhacdada aragteen oo caawa ka dhacday saldhigga Israac waxay marka hore ku bilaabmatay wiilkaa gabanka ayaa u jeedaan oo madaxa liifka lagala dhacay oo la dhaawacay. Niman cabsan oo sarqaan ah baa gaari ayagoo xawli ku wada baabuur gaarigii ka horreeyey bay fitada kaga dhaceen. Hadday ku dhaceen khaladkii ma idinkaala ma cid kalaala, ayagoo aan hubin taraafika u yeeran baa ninkii gacanqaadkaa loo geystay, waa la dhaawacay, saldhiggaa la keenay, waxaa la qorhan loo ku ridaan loo xiro. Wararkaan waa bedelan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, waxa wadaan joojiye. Waa anugu waa soo wacay taliyihii saldhiggaa soo wacay, saasaa jidha, mar maxaa idinku haasaan, waa idiin imaanaa. Intaa hadduu hadalku ahaa Waaba loo kala baxay, saldhigga waa qabsanaa, waxa maxaabiis meesha ku jidhana waa sii daynayna. Sidii baanu ku soo dhaqaaqnay. Saldhigga haddii isweer laga qabtay waa soo dhaqaaqnay, meeshii baanu nimi. Adugu xabad baa dhex madhay ciidankii iyo nimankii mooryaantaha. Kadibna waxay dalbadeen gurmad, gaari tadnika ah baa u soo baxay iyo gawaari kale. Isla markiiba annaguna ribood baanu wacnay, waxaan la xiriirnay madaxda ciidanka xukunta oo degan bayska Ligle. Ayagana ciidan baa laga soo dabadiray oo ciidankii soo baxay qaybna dhexdaa lagu qabtay. Gurmadkii dambena iyagoo halkaa xabadda ka ridiyey, weli annagu halkaan difaaca iskugu jirna aan la soo gaarin bay dib u celiyeen. Waxa meesha ka dhacay inahaasay ahayd. Khasaaraha hal ninoo dhaawac fududa baa lai sheegay. Arrintuna intaasay ku bilaamatay. Dee waxaa fidmaka taliska ama ka shaqaynaya amni darrada iyo siyaabaha khaldan waa dadkaas ku xidhiidha muqaadaraadka. Inta u gurmaysana waa inta la midka ah. Laakiin wax la wada qabay ama operation wada fulayey oo lala qabay ma ahayn. Ciddii waday iyo intii halkan wiilkaa xunkaa dhibta u geysatay saldhiggana weerdha bay ku ekaanaysaa wixii baalkiiya. Insha Allah biidnillahi tacaala ayagana waa la soo xiriyaa, sharciga la horkeenaya. Asalaam.
Tali, waa mahadsan tahay. Laba jeer waxaa noo kala sheegtay inay cabtoo yihiin iyo inay ciidamada ka tirsan yihiin Ligle. Ciidankii halkan soo weeraray rasmi ahaan yay ahaayeen?
Ciidanka halkan soo weeraray, qofku cabtow ha ahaado ama khalad ha galo ama dembi ha galo, bayska ay ka tirsan yihiin oo ay sheegteen qaybtood waa Ligle, waa ciidanka kumaan doosta Danab weeye.
Wax xiriir ama la samayseen taliyaha ciidanka Danab Jimcaale?
Waa la samaynay, wuuba ku soo baxa, ciidanna waa soo dira. Hadda xabadihii dambe oo dhacayo aa maqlaysay ayaga dhex maraysay, xabadihii u dambeeye oo dhacayo aa maqlayseen ayaga dhex maraysay. Marka waana la horkeeniyaa sharciga haddii lahaa idan ka dhigo. Waxna buunbuunin mayo, waxaan jirin sheegi mayo. Meesha tan intaas wax ku kooban, weerarka cabtowda wax ku kooban buu ahaa. Wax kale ku dirmayo aan jirin, waa lala qabayna oran mayo. Tilaabadeedana ayaga laftooda ka sugayna haddii ilaahay ka dhigo, insha Allah billahi tacaala. Asalaamu calaykum.
Waxaanu faraynaa qof dambe oo shiciba oo Yagoori ka soo bixi kara oo rakaaba oo Laascaanood soo geli karaa ma jiro. Qof dambe. Faarax Xuseen, guutada kaarayaasha ee gobolka Sool, qaybta galbeedka. Halkan waxaan ka sheegayaa galabta amar cad oo ka soo baxay ciidamada militariga SSC iyo dhammaan ciidamada harti oo dhan dhammaantood meel kastoo ay kala joogaan. Saacadda aynu joogno laga bilaabo Laascaanood waddadaas waa xidhantay, Yagoori waa ka xidhantay, Guumaysna waa ka xidhantay, Samakaabna waa ka xidhantay, Cadha Caddeeyana waa ka xidhantay, Canjiidna waa ka xidhantay, Lefweynana waa ka xidhantay, Jidbaalana waa ka xidhantay, Amansaarna waa ka xidhantay. Ilaa inta aanu gacanta ku hayno iyo inta aanan gacanta ku haynba waxaanu faraynaa qof dambe oo shiciba oo Yagoori ka soo bixi kara oo rakaaba oo Laascaanood soo geli karaa ma jiro. Qof dambe oo Adha Caddeeye ka soo bixi kara oo rakaaba oo Laascaanood soo gelaya ama ka baxaya oo aadaya ma jiro. Waddadaasi waa xidhan tahay. Qof walba waxaan u sheegaynaa oo ka tirsan deegaamada aanu ka soo jeedno, haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, qof dambe oo laamigaa ka soo geli karaa Laascaanood ma jiro. Inta aanu ku sugannahay qof noo dhaafaya oo Laascaanood gelayaa ma jiro, qof ka baxaya oo gelayaana ma jiro. Qof waliba waxaanu ka codsanaynaa inuu amarka iyaga u hoggaansamo. Hadduu Yagoor joogo u hoggaansamo, hadduu Xudun joogo u hoggaansamo, hadduu Gumays joogo u hoggaansamo. Qofkii isku daya inuu wax amarka iyaga dhaafsiisan ku keeno ama ku kaco, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadan.